Laba sawiro idin kaga hayaa. Ramadaanka wejigaanay leeyihiin. Waa aragteena u malaynaa wejigaan suufi suufigay leeyihiin Ramadaanka. Ramadaanka marka laga baxana wejigaanay leeyihiin.
No, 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 no.
Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK idin leh welcome back with another video. Maanta waxaan samayn doonaa barnaamij aan ugu magac daray Try Not to Laugh. Try not to laugh, isku day inaadan qoslin. Barnaamij caynkaas ah ayaan maanta waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inoo bilaabo fideoga koowaad. Inta aan guda gelin, wax yar sharaxaad aan ka bixinayaa. Markii aad yareedeen, khaasatan Soomaaliya markaan joognay, markii la yaryaraa ee waxaad rabtid laguu diido, ee waalidka kuu diidaan, aabbaha ama hooyada, shukulaatoo kale aad rabtid oo kale ama nanac oo kale, adi waxaa rabtid markii lagu diido, dhulka ma isku garaaci jirta weli? Dabcan videogan markay dad badan daawadaan, aniga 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 ay dhihi doonaan, maxaa yeelay aniga hadda idiin sheegaya aba aniga aniga dhahay, Ilaahay igu ogyahay saan waa soo samey. Waa tahay, markanna waxaan u gelaynaa videoga xiga, odaxayo oo abateedka u furmay.
Hey, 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 hey.
Sidaa u jeedeenba, odaxayo abateedka soo furta waaye, waa iga qosliye dabcan. Markana videoga xiga, dhakhtar abateedka u furmay. Maskiin baa wasiir hayaa u imaaday oo idaawey yiri, aasow abateedka u furtay.
Xaggan fariiso adeer, fariiso. Bukaan xanuunsan weeye adeer. Haa, fariiso halkan. See lagu hayaa adeer? Dhakhtarkii baa la joogtaa see?
Adeer, waa seexan waaye, dibka ay xanuunay, salka salka uma.
Aa adeer, gudaha gal, bal gudaha gal. Xaggan fariiso, halkan seexa, bal halkan gal gudaha. Xanuun xanuun balaa baa ku hayay. Bismillaahi raxmaan. Maxaa tiri? Salka salka kama seexan karaa? Inna lillahi sura. Xanuunka xanuun waa balaaya. Baaba siir inuu yahay u malaynaya. Irbadii weynada geelaa lagugu dhufanaya adeer, ma garata? Sii jeesa adeer. Xanuun male adeer, waxba ha ka baqina. Xanuun male, xanuun male adeer. Reedha meeshaan qalin baan marinaya, sugan qalimaysta. Ciyaaraha waxaan ku baranayaa shiishkaan baan ku baranayaa. Goobo kale ku samee, goobo kale ku samee adeer. Baabasiirku waa xanuun khatara oo lagama seexdo. Waa xanuunka dhowr dhowr qof oo xanuunka ku dhacay ii yimaaday, laakiin waan ku daaweynaya adeer, dhibaato male. Haa, wax dhibaata.
Dhakhtarku muxuu soo wadaa?
Maskiin.
Waxba maaha adeer, adeer, waxba maahan, xanuun ma jiro adeer, dhibaato ha u arkin.
Waa soo liif raba camala.
Adeer, ha dhibsan, in yar daqiiqado weeye adeer. Xanuunkaa kaaga dara, baabasiirku waa khatar, dibka dhibaataa kaa haysta. Dhiid dhiid wiif dalaq.
Waa iga qosliyey videogaana. Dhakhtar inta u tagtid ha kugu shiish bartaa, ha isoo marin dhakhtarkaas oo kale.
Imani. Kai, anya mun yi sallah kuwa? To ai ina ga limami nan, mu faka ta kura shi ke. Na ga limami yana ja.
Macnaha waxa loo wasa qaadanayo moobeelka in laga xadaal rabaa miya? Okay, saliyaa hore loo dhigay, natuji camal hore u bax.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maskiin waa gaadan yahay.
Allahu akbar.
Waa laga wada jiitay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye.
Markaadna waxaa isla fiirinaynaa falaq falaq shidan. Ramadaan waaye, aniga hal ilan ku fiirina.
Na kuchezeana nywele.
Mwenzako mapenzi ameni
Guys, waxaa jiro dad markuu Ramadaanka soo galo kaala arag salaad salaad ma ku darayaan, muusig yar hadday ka aqmaqlaan, niyo Ilaahay maa ka baqdid niyow. Haddii maaragtay qof aa soo hadal qaadid, niyo subxaan Allah, niyo Ramadaan waaye niyow. Haddii falaq falaq ay soo agmarto, waxyar abateedka u furan uu ka jeesana, "Iga jeeda, iga jeeda" camal. War adi Ramadaanka waa tabliiq caadiya, waa sheekhiyaawi oo intu taagan Ramadaankaa laga baxa see waa mataqaanaa. Marka laba sawiro idin kaga hayaa Ramadaanka wejigaanay leeyihiin. Waa aragteena u malaynaa wejigaan suufi suufigay leeyihiin Ramadaanka. Ramadaanka marka laga baxana wejigaanay leeyihiin.
No, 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 no.
Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Try Not to Laugh, isku day inaadan qoslin. Halkan ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaa inoo balana barnaamij caynkan oo kalea intaan isku arkayno, anigoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qaba, haddau Ilaahay yidhaahdo. Bye bye.
Dad caafimaadka u keene way iga diideen inay aniga i qaabilaan, way iga diideen. Waxay ku dhaheen waxaa Turkiga ah waa lagu ogoliyay igu dhaheen. Ee Turkigan Islaamka qaarkooda fiisooni dhaheen, waa ku siinaynaa fiisaa, kugu soo diraynaa Turkiga qaaraa dhan Islaamka oo daryeelaya wa caawinaya. Iyakana way ii diideen wadankooda i gudbiyaan. Waxaan soo biyo ma garanayo aniga.
Soomaali Maxamed, gabadha codkeeda hadduu idinku gaabnaa, anaa hadda idiin sheegaya waxa ay tiri. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam ayuu ku bilowday ayadoo ashahaadanaysa, wejigeedana shucuurta saaran waa dareemi kartaan. Waxay tiri: waxaan joogaa cisbitaalka Digfeer ee ku yaala Muqdisho. Waa gabadhii reer Caabe ayay tiri oo xanuunsanaysay. Dabcan gabadhan waxaa laga yaabaa in social media already ay soo gashay ama live Facebook ay soo gashay, sidaan hadda ka dareemayo. Aniga hadda videogan ayaa igu horeeya. Waxayna tiri warqad caafimaad ayay wadataa oo ay leedahay waa tan warqadii xanuunkayga caddeynaysay oo dowladda Soomaaliya kasoo baxday, oo ay leedahay halkan absolutely waxba lagaagama qaban karo, wadamada shisheeye ayaa wax lagaga qaban karaa. Aan sii daawano videoga.
Ma garanayo aniga. Kaas warqada caafimaadka wadanka waxaa laga qaban karin, wadamada kale waa diyaaray ugu dhaheen, laakiin Turkiga maya. Meeshaas ku qoran Turkiga warqadaas ee Turkiga kuma qorno, wadamada kale bis aa ku qoran. Turkiga waxaa keen waa tegi kartaa la dhahay. Walaal, waxaan soo biima karinayo aniga. Nolosha keligeyga waaye, caawin maysti, waxay caawinaya maysti. Waana xanuunsanaa, meel wax ka bilaabo ma garanayo aniga. Waana jiranaya aniga. Walaal muslimiinta meel kastoo joogtiin, waa kan lugaheyga Saara Caabi, waa waxaan la hadlaya. Saara Caabi waa waxaan la hadlaya, waa kas lugaheygan aniga. Dacasaa wataa mujeediino, dacasaa wataa heeraa ka labis xataa ma xiri kari, dhaawaca dhacaana iga socda, ay qaabilaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana salaam dadweynaha walaalahayga ummadda Soomaaliyeed oo koley meel kastaa joogtiin. Aniga waa Saare Caabi Khaliif, waa gabadha xanuunsan. Marka aniga waxaan joogaa Muqdisho. Marka waa kaas xanuunsmaanta bawaati xariiriye la hadlayaa soo wacay, kheyr Allah siiyo. Marka waa kaas, Allah i caafiyo. Marka caafimaad ayaa u baahana oo dibadda ah, hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas walaalahayga, waxaan dhahay inay soo kala qabtaan si deg deg ah. Babararka jilbahayga waa soo dhaafay, meel inta kore u socdaa.
Marka waxaan dhahayaa walaaleyga si deg deg ah iisoo gargaaraan.
Abaayo, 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 biidni Illaahi alkariim, sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar deg dega inuu kusoo gaaro, Ilaahayna caafimaad sareeca uu ku siiyo weliba deg degaan Ilaahay kaaga baryayaa, insha Allah. Iyagana maaragtay hadda waad waadix ayaad uga dhigtay, biidni Illahi alkariim way kula soo xiriiri doonaan, anigana dib aan kusoo wacaya.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Insha Allah.